Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, taasoo qayb ka ah dadaalada xukuumadda ee lagu soo celinaya adeegyada muhiimka ah iyo tayeynta kaabayaasha dowladnimada.
Bishii haddayna dhaaftay August 21-deedii ayaan dhagax dhignay xaruntii immigrationka ee cusbaa ee halkan lagu samaynayey. Maalintaa waxaan sheegay in ay wasaaraddana lagama maarmaan tahay in la bilaabo dhismaheedii, oo haddii shacabka Soomaaliyeed ay waddankan problem ku dhacay oo xarumihii dowladaha, hay-adaha dowladda la degey, dadkiina ay u baahan yihiin, dowladdu hadday u baahato inay dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad wanaagsan oo si loogu shaqeeyo ka baxa iyagoo weliba u baahan. Waxaan u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee halkan ka guuray ee si voluntary-ga uga guuray, ayagoo u banneeyey, doortay wasaaradda u banneeyey, doortayna in si guud ahaan dadka shacabka Soomaaliyeed loogu adeego sidii horeyba loogu talagalay ee loogu adeegi jiray. Aad bay u mahadsan yihiin. Marka waxaan sheegnay inaysan naga ahayn dhulka ha la banneeyo, inaysan naga ahayn, laakiin marka la banneeyo in dadka loogu adeego oo shacabkii loogu adeego inuu qorshuhu yahay. Marka maanta wataa waa muuqata, haddii xagga immigrationka la banneeyeyna waa asagana waa la dhisayaa, wasaaraddiina maanta waa bilaabatay. Marka waa guul u soo hoyatay runtii wasaaradda iyo xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, iyo si gaara degmada Boondheere oo ay wasaaradda ay degayso ay marti u tahay.
Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in xarumaha dowladda ay noqdaan kuwa u qalma shaqada iyo adeegyada ay siiyaan shacabka, isagoo ugu baaqay dhammaan dadka ku sugan ama degan xarumaha dowladda inay sida uga dhaqsiyaha badan ugu baxaan si loo siiyo fursad dib u dhiska, horumarka iyo sidoo kale adeeg bixinta shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee deggan xarumihii dowladda ay duruufuhu dejiyeen, markii loo soo baahdo oo ay xarumihii ama dowladihii hay-adihii dowladda u soo baahdaan, sida reer Boondheere oo kale, dadkii halka deganaa oo kale, si sharaf loogu banneeya.
Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu baaq u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya qaar ka mid a gobollada dalka, isagoo u jeediyey in ay colaadda nabad ku bedelaan, xilliganna aan la joogin waqtigii la daadin lahaa dhiigga dad ehel ah, maadaama ay dadka Soomaaliyeed halgan ugu jiraan sidii ay isaga difaaci lahaayeen cadowga gudaha iyo midka dibadda. Dib u dhiska wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka mid ah qorshaha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, iyadoo dhowaantan laga saaray dad halkaasi deganaa muddo 30 sano ah, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha ay dib u heshay dhulkii ay ku shaqey jirtay xilligii dowladdii dhexe ee dalka. Ha yeeshee, ra-iisul wasaaraha ayaa maalmo kadib waxa uu dhagax dhigay guryihii laga guuray ee wasaaradda arrimaha gudaha, isaga oo sidoo kale wasaaradda iyo wasiirka bafaray inay soo celiyaan adeegyadii muhiimka u ahaa bulshada.
Waa nasiib darro inay dad Soomaaliyeed ay qabyaalad isu dilayaan maanta, oo ay ayagu isdilayaan xabadda, oo ay og yihiin haddana ka la dilo iyo ka wax dilaba labadood naar inay gelayaan, oy kulligood akhrinayaan axaadiista nabiga alayhi salatu wasalaam oo alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, inay kulligood way wada akhrinayaan, haddana maca daalika way isdilayaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, annagoo maanta joognaa xaruntii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa in ay ka waantoomaan isdilka ay dhexdooda isdilayaan, oo ay Ilaahay u soo laabtaan, oo ay dhiig dee hadday cabbeen oy cabbeen oy cabbeen, waxay ahayd inay dhiigga ka dhargaan, at least dhiiggii cabnimada inay iska dhaafaan.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.